Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegano gurmad balaalan oo biyo dhaameyn oo shirkadda Telesom ka fulisay Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada sanadii 2016-kii ilaa sanadkan aynu ku jirno 2017-kii, iyadoo xilligan lagu jiro abaaro iyo biyo la-aan baahsan, abaarahaasoo dad iyo duunyaba saameyn ballaaran ku yeeshay. 26-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2016-kii ayaa shirkada Telesom waxay gurmad ballaaran oo biyodhaamin ay ka fulisay Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana biyahaasi ka faa'iidaystay dadka reer guuraaga ah iyo kuwa ku dhaqan miyi iyo magaalada iyo Buuhoodle gudaheedaba, iyadoo biyodhaamintaasna uu geeyay deegaanada uu gaadhsiiyey gudoomiyaha shirkada Telesom ee Buuhoodle, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan. Waxaana gudoomiyaha Telesom ee Buuhoodle uu sheegay in shirkada Telesom aanay marnaba ka caajis haynin sidii ay gacan u siin lahayd macaamiisheeda iyo weliba dadka ku jilicsan Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada.
Sida la ogyahay, waxaa dalka ka dhacay abaaro baahsan oo ay gargaarkeeda Ilaahay aan ka baryayno in abaaraha Ilaahay naga soo jebiyo. Marka waxa weeye waxaanu bilownay oo iminka muddo 3 casho ay soconaysay biyo qaybin aanu dadka jilicsan biyo u qaybinayno, muddana waa socon doontaa haddii Lahayd noo. Talagalkaygu wuxuu yahay in ugu yaraan ilaa 2000 oo foostana magaalada aanu u qaybino, 2000 oo foostana tuulooyinka magaalada ku xeeran aanu u qaybino, oo wixii aanu ka qayb qaadan karno baahida dadka aanu ka qayb qaadano.
Marka gudoomiye, 2000 oo foosto way badan tahay iyo 2000 oo kale. Marka ka booyid ahaan inteedii qorshayso, intee booyad baa tuulooyinka iyo degmooyinka aad gaarsiinaysaan?
Well, lama xadidi karo booyadaha, waayo qiimaha kala duduwanaanaya. Iminka intaanu bixino waa 18 booyadood. Marka lama xadidi karo booyadaha, waayo qiimaha kala duduwanaanayo oo qiimaha xadidaya. Laakiin annagu waxaan ugu talagalnay lacag $10,000 inaanu biyaha ku bixino.
Oo aad gobolka Cayn ugu deeqdeen, ka deegaanka gobolka Cayn oo dhan deegaan ahaan?
Ahay, waxa weeye Buuhoodle iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Marka gudoomiye, waa ognahay magaalada biyo-aan badan baa ka jira. Qaabka u maareynaysaan xaafadaha kale? Magaalada biyihii inta badan way ka cabanaysaa. Meelo badan baan soo marnay oo aad arkaysa arkanay biyihii dadku ay aada u rabaan. Marka maxaa toonbalan ahaan, maxaad see u qorshayseen?
Waxaa noo qorshaysan xaafadaha magaalada inaanu wada marno. Waad ogeed, saaka lix booyadood ayaanu xaafad keliya u shubnay, afar booyadood oo ka horeeyana isla xaafadaanu u shubnay. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu guri guri, sidii aad arkaysay, inaanu guri guri soo hortaagno. Qof isagu dee ka kaaftoomi kara mooyaane, qofkii aan ka kaaftoomi karin inaanu u shubnaynu ku dadaalayna.
Tuulooyinka kale gudoomiye, maxaa idinka qorshaysan, maadaama lacag badan baad ku baaqdan aad bixinaysaan, branchiyadiina qaabkee kuwa la macaamilaysaan tuulooyinka?
Tuulooyinka, tuulooyin badan baa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan Xamadan, waxaa noo qorshaysan Qararo, waxaa noo qorshaysan Xamlabixid, waxaa noo qorshaysan haddii ay ku runyay Samaan, waxaa noo qorshaysan Sool Joogto, waxaa noo qorshaysan Meygaagle, waxaa noo qorshaysan meesha la yidhaha Hagoogane. Intaas baa inaanu wax geyno ayaa noo qorshaysan haddii Lahaydno.
Shirkad haddaan nahay xaafadda Tuulo Boodhley, biyihii waa naloo shubay. In Ilaahay mahada ka gaadhee in caaqilka iyo shirkadda Telesom 100% waa mahadsan yihiin. Dadka danyartaa oo aan waxba haysan oo manaha jooga si fiican bay biyihii loo gaadhsiiyey, waa cabbeen. Intaa kabacdi waxaanu doonaynaa dee inaan nala laawin oo waxa loo dhaamiyey dadka waa foostooyin, in si wacan looga warqabo oo waxa waa maato, waa dad biyo hadde waa la isticmaalayaa. Waxaanu codsanaynaa in dee ma garanaysaa naloo soo kordhiyo. Waana ku mahadsan yihiin waxqabadkaa wanaagsan ee u qabteen dadkooda iyo dalkoodaba.
Waa maasta.
Waa naloo shubay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana waa u baahannahay. Waxa naloo shubay waa foostooyin. Dee Ilaahay mahadi ha ka gaadha, iyagana mahadi ha ka gaadhe. Way mahadsan yihiin 100%. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay raalli ha ka noqdo, khayr Allah ha siiyo.
Waa maasta. See hortaan biyaha laydin keenay?
Si wanaagsan.
Haye.
Oo quruxda sharaf leh, waa mahad celinaynaa.
Telesom.
Aa, Telesom.
Baahinta loo qabteen biyaha?
In mid badan.
Ma haraadnayd?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa haraadnay.
Waa maasta dheh.
Shirkadaha kale oo dhan Allah kormariyo.
Baahi intee loo qabteen biyaha?
Aad iyo aad.
Kale shirkadda Telesom xarunteeda Buuhoodle waxay Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ka filisay bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno ee 2017-ka gurmad balaalan oo biyo dhaamin ah. Biyahaasina ayaa shirkadda waxay kasoo daabushay deegaanka Dandan oo dhinaca bari kaga xiga magaalada Buuhoodle, iyadoo lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaana sidoo kale shirkaddu ay biyo dhaamin lixaad leh u dirtay tuulooyinka iyo deegaanada Buuhoodle hoos yimaada. Waa kan gudoomiyaha Telesom ee Buuhoodle, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan, oo isagoo halkaa ka hadlay. Sidoo kale yanaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle iyo dadweynihii ka faa'iidaystay biyahan oo mahad celin balaalan u diray maamulka guud ee Telesom kaalinta lixaad kale ay ka qaateen gurmadka biyo dhaaminta.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan maanta oo bisha 18 tahay bisha koowaad 2017-kii waxaanu ka bilownay biyo qaymintii magaalada Buuhoodle gudaheeda, iyadoo tuulooyinkana qaybna aanu hore usoo siinay, inta kalena aanu wadi doono tuulooyinka degmada gobolka Cayn ee hoos yimaada haddii Ilaahay idmo. Maaha markii ugu horreysay ee aanu biyaha qaybinno, mana noqonayso insha Allahu markii ugu dambeysay. Maanta xaafaddan aanu ka bilownay ilaa xaafadaha magaalada aanu wada gaadhsiinana saasaanu u wadaynaa. Maanta waxaanu ku bilownay 11 booyadood oo arkaysaan. Hawshaas waxaa ku deeqday shirkadda Telesom, horena iyadaa ugu deeqday, dubna insha Allah ugu deeqi doonta. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka wixii aanu tari karno haddii Ilaahay idmo, inta abaartu jirto Ilaahay hayna ka soo jebiye, inaanu tarno oo si hagar la'aana u tarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka caqli, tuulooyinka iyo magaalada waad ka qabiyaha gurmadka waad gaarsiinaysaa, waa markii labaad.
Waa markii labaad weeye. Markii hore ee jilaalkuna ku bilaabmayna waanu qaybinay, iminkana waanu qaybinaynaa. Weliba arrin aanan hadda iminka halka sheegi doonin oo ka baahsan sidaas ayaan ayaamaha soo socdan idiin sheegi doonaa haddii lahayd.
Waa mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sidaa uu sheegay caaqilku, 11-kii goobood uu sheegay inuu goob walba booyadeeda lagu simo weeyaan, dadkuna u kala badan yahay. Waxaa weeye sida uu sheegay looga dambayn maayo, wuu tegayaa, goob walba wuu soo diyaarinayaa, gaari walba wuxuu u diyaar garoobayaa marka la dhaqaaq buu dhaqaaqaya.
Baahi intee la biyaha qabteen?
Baahida waa aad bay u badantay, 100%. Baahida biyo aad bay u badantay.
Haye, ka waran biyaha baahi intee la qabteen?
Aad aad baan ugu qabnay. Shirkadda Telesom baa noogu bishaaraysay.
Amaastiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana aragtaan, waxaana loo qaybinayaa biyihii Telesom. Odayaashii, dadweynihii waa aragtaan taagan, iyo gawaadhidii iyo biyihii. Waxalaala wixii noo geysta caawimadaa waa ku mahadsan yihiin dhammaantood, intay leegyihiin waa ku mahadsan yihiin dad caddaan iyo madow, gaal iyo islaam. Laakiin Telesom ayaa maanta hawshan bilaabatay oo wadi doonta haddii Alla idmo, iminkana wadaa. Ilaahayna waxaanu ugu mahadinaa inaga soo jebiyey abaarta.
Mahadsannahay, ay ku mahadsantay shirkadda iyo madaxda wadaaba, saasay ku mahadsantay.
Biyaha baahi intee lagu qabteen ka odayaal ahaan?
Hada aad iyo aad baan biyaha ugu qabnay, waana sugaynaa mid dambana Ilaahay inuu ama cirka ka keeno ama dadka dadweynaha muslimka ka keeno.
Ku mahadnaqna, waa ku mahadnaqna irsaaqadii Ilaahayna waa ku mahadnaqnay. Tanna Ilaahay waa keenay, tii Ilaahay ee laysku sawirayna waa sugaynaa.
Telesom noo mahad celi markaa keliya. Haye.
Afar baari.
Waa mahadsan.
Soon ha noolaato. Telesom Allaha barakeeyo. Istiqaynada Allaha barakeeyo, calankeedu ha raago wakaa.
Biyaha xaafadda baahi intee loo qabay?
Xaafadda biyo waa u baahan tahay oo waa fara badan tahay oo waa kala maqan tahay.
War nimankan maxay baahi intee biyaha qabteen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle.
Biyihii caaqilku uu qaybinayey Samad shirkadda Telesom ay u soo wakiilatay waana soo gaareen, horena waa noo soo gaareen, iminkana waana soo gaareen, kuwo kaloo badanna waa filaynaa insha Allah inayna soo gaarsiiyaan.
Telesom. Marka xaggee la dugayaa xaafadda sheeg dariiqada?
Xaruntan magaalada dhinaca ku haysa xerta ayaana loogu keenay, waana soo gaadhsiiyey si wacan oo wanaagsan oo aanu aad iyo aad u ducaynay ayaanu soo gaadhsiiyey, noo soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay kuwii soo bixiyeen miisaadka xasanaadka Allah ugu daro.
Shirkadda.
Shirkaddaas aad iyo aad looga qayb qaadatay howlihii horumarka ahaa ee deegaanka. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo kalena inay ka qayb qaadato haddii insha Allah.
Master, xaaladda abaaraha shirkadda Telesom maxay idin soo gaarsiisay deegaanka Sool Joogtaatiinta abaaro dhaceen, maxaad ugu mahad celinaysaan?
Marka u horeysa meesha aynu joognaa waa Sool Joogto. Annaguna waxaanu nahay odayaashii ka tirsanaa deegaanka Sool Joogto una xil saarnaa axwaasha abaarta ee maanta joogta. Intaa markaan ka gudbo, deegaanka Sool Joogto markii hore wuxuu ahaa deegaan ballaadhan oo ay hoos tagaan ilaa shan magaalo oo hareeraha ka xigaan. Shantaa magaalo biyaha, dawada, haddii lay ku raashinka intaba ayaday u soo doonan jireen iyo safarka xoolaha. Markii waqti dhacayna intii iyo in lamidiba way ku soo korodhado, way isu timi. Telesom hore waxaa nooga soo gaadhay deeq fara badan oo tiraba laba jeer intaan xusuusto ayaana soo gaadhay oo biyo ah.
Iyo mahad celinteeda.
Biyahaasina biyaha ugu badnaa bay ahaayeen deegaankan biyo yimi, biyihii ugu badnaa ayay ahaayeen.
Waa mahad celinaa.
Hawshaana waxaa ka dambeeyey maamulaha Cabdisamed. Sidaa darteed waanu mahad celinaynaa wixii arrinkaa ka soo shaqeeyey iyo ciddiina soo gaarsiisayba waanu mahad celinaynaa iyo Telesom. Waxaanu leenahay sed calooli saad la qaada ka weyn buu yidhi, wixii aana siisay kuma qatanin. Waagii il guduudanba baahidu halkeedii weeye, hargamadha sidii hawli kama tegin, halkii bay taagan tahay. Shirkadda ayaanu leenahay annagoo u mahad celinaynaa.
Shirkadaha aan u mahad celinayna waxaa ka mid ah shirkadda Telesom deegaanka Sool Joogtay. Waxay ka mid tahay shirkadaha la soo kifaaxay haddii la yidhaahdo xagga biyo dhaaminta iyo waxyaalahaas. Shirkadda Telesom waxay noogu jirtaa Puntland meesha baasaweyn ay ugu jirto xaqiiqa marka laga hadlo. Waxaa weeye guddoomiyuhu isagoo dadaal badan muujiyey deegaanka Soo Joogtay iyo Meygaaga isku deegaan dheer 3 jeer iyo 2 jeer iyo 5 booyadood baa annaga horta noo timi. 5 booyadood oo booyadaha waaweyn oo 50 qaada ilaa 45 qaada ah. Cid shirkadahaas oo had biyaha intaa laga siisayna ma jirto.
Sidoo kale shirkaddu waxay samaysay tallaabo kale oo taa ka duwan oo iyana lagu waraabinayo dadka iyagu reer guuraaga ah iyo weliba xoolahooda iyaga ku soo aroora ceelasha ku yaala magaalooyinka Dandan iyo Buuhoodle. Waxaana shirkaddu ay samaysay in ceelashaasi si lacag la'aana looga cabo in muddo ah. Guddoomiyaha Telesom ee Buuhoodle, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, ayaana kormeer ku tegay ceelasha biyaha ee ku yaala Buuhoodle, waxaana uu warbixin kaga dhageystay maamulka ceelkaas iyo weliba dadka reer guuraaga oo si weyn uga mahad celiyey shirkadda Telesom gurmadka ay ka qayb qaadatay abaaraha ka jira xilligan deegaanka Buuhoodle.
Inoo furan.
Waxaa nala jooga shirkadda Telesom guddoomiyaheedii Caaqil Cabdisamed. Waxaan rabnay inaan idin la socodsiino xilligii ay jilaalku soo bilaabanayay waqti ka mid ah shirkaddu waxay ku deeqday 10 maalmood oo deeq biyo ah oo xoolaha iyo dhaanka, xoolaha oo dhan, adhi, geello, wixii yimaada iyo dhaankaba 10 maalmood oo free ah aan lacag laga qaadin ceelka. Marka arrintaas baan uga mahad celinaynaa iyagii Ilaahay subxana watacaala ciddii ka dambaysay arrintaa ka soo shaqaysaba waa u mahad celinaynaa, Ilaahayna waa u mahad celinaa subxaana watacaala. Dadkii ka soo arrintaa ka faa'iidaystay oo geeleyda ka mid ahaana way joogaan, iyaguna way hadli doonaan insha Allah, shirkaddan waa hadli doontaa. Billahi tawfiiq.
Codka kor qaad codka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ama Maxamed, biyaha Telesom ku deeqday waanu cabnay haddaanu nahay dadka xoolo dhaqatada ah. Mahad baanaan uga haynaa iyagiyo ciddii ay ka soo jeedeen biyahaas iyo Telesom wax dhammaanba waanu cabnay.
Telesom waa lagu qoyo, si wacan baa dee loo cabay. 10 casho baa maal iyo dadba saa loo dhacayey, waa la cabbay, waa lagu doogsaday. Doogta Ilaahayna waynu sugaynaa, dee taasun baa lagu baxsan karaa.
Waa master.
Waxa weeye waxaynu joognaa ceelkii bariga Buuhoodle. Ceelkan iyo ceelka kale xagga galbeedkaaba 10 casho ayaanu nidhi xoolaha dhaanka, xoolaha nooca yihiinba Inay wax allaale waxay lacaga cabbaan, waxay biyo cabbaan, aanu lacagtooda bixino. 10-kaa casho galo galo dubuguray ahayd. Labadan ceel min 10 cashay ahayd. Ceelka dadana 7 casho ayaanu isaguna sidaasi leegu bixinay, uu ka xoolo badnaa. Marka Ilaahay baa deeqdiisuna deeqaysaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Annana mar walba wixii aanu qaban karno dadka waa la garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii gaarka ee aanu ku eeganay Telesom iyo gurmadka abaaraha ay ka fulisay deegaanka Buuhoodle ilaa iminka. Waxaa sidoo kale shirkadda Telesom ay biyo ugu deeqday xarunta agoonta Buuhoodle, biyahaas oo ah biyo joogta ah. Waxaana maamulka shirkadda Telesom ay sheegeen in biyahaasi ay sii wadi doonaan inta roobka uu ka daayo xarunta agoonta ee Buuhoodle. Waxaa sidoo kale shirkadda Telesom iyo shirkadda Dayax oo iyadu gacanta ku haysta ceelasha bariga Buuhoodle uu mas-uul ka yahay Jaamac Xasan Cabdi ay biyo ugu deeqeen dad barakacyaala oo iyagu kusoo barakacay ceelashaas agtooda oo xoolihii ay ka dhammaadeen, kuwaas oo la siiyo biyo macaan oo iyagu
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa murdi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan waxaa biyaha lagu siinayaa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolihii ka dhammaadeen ee ku soo qaxay riigga. Maalin dhaaf ayaa booyad biyaha loo siiyaa oo macaan. Biyaha waxaa iska kaashaday shirkadda Telesom iyo shirkadda Dayax ee la warshadda biyaha safaysa. Waxaanu ku heshiinay in qolayabo shirkadduna maalin bixiso booyadda, maalinna shirkadda Dayax bixiso. Saas intii dadkani meesha yimi iyo inta roob inoo deeli doono, haddii Ilaahay roob dhaqsalahayna siiye, sidaasaanu heshiis ku nahay in shirkadda Telesomna maalin bixiso, maalinna ay shirkadda Dayax bixiso. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa roob degdega. Gacanta Ilaahay baayna ku filan, deeqda Ilaahay baayna ku filan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ina soo waraabiyo oo roob dhaqsa leh ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waad arkaysaan sida caaqilku sheegay, waa guddoomiyaha Telesom. Halkan waxaa ka cabayaa waa dadkii soo xooluhu ay ka baxeen. Waa xilli adag baa lagu jiraa oo abaar xoolihii baxeen. Marka dadkii xooluhu ka baxeen baa dhulka ku soo baxay, waa kuwa dhirtaa wada meelahanay wada joogaan. Marka biyahan hadda loo shubayo waxaa loo bilaabay bishan hadda aan ku jirno 8-deedii. Waa maalin dhaaf baa loo siiyaa, maalin dadka reer miyigaa baa la siiyaa, oo weliba reer miyigu hadda iyagaaba iibsadaba, dhaankooda waa lacagta way la baxaan. Marka maalinna iyaga cabba, maalinna dadka reer miyigaaba cabba ee dibadda weli aan ka soo xorina, weli dibadda jiray dhaanka keensanaya. Biyo waa biyihii warshadda weeye ee macaanaa, maaha biyihii ceelka maaha, waa biyihii warshaddu ay safaysay. Marka booyaddu waa 16 foosto weeye. Waxaa laga yaabaa dadka meesha degan inaanay kala bar deeqin oo dadka qaar ay hungoobaan baa suuragala. Marka waa wixii marba la awoodo unbaa la bixinayaa. Sida caaqilku sheegay, labadaa shirkadood baa iska kaashaday, shirkadda Telesom, khayr Allaha siiyo, iyo shirkadda Dayax Drilling oo halkan waa ceelkan dhinaca bariga weeye ee ka shaqaysa.
Daawadayaal, shirkadda Telesom waxay noqotay shirkadda keliya ah ee qaybta lixaadla ka qaadatay abaaraha iyo biyo la'aanta baahsan ee haatan ka taagan Buuhoodle iyo qaybo badan oo hoos yimaada. Waxaana shirkaddu ay waraabisay dadka iyo dunida ku nool Buuhoodle. Waxaana si weyn ugu mahad celiyay waxgaradka iyo weliba dadka deegaanka oo ay sheegeen in shirkaddan ay noqotay shirkadda keliya iyadoo barnaamijka noocan oo kale ay ka qayb qaadatay abaaraha haatan ka taagan deegaanka Buuhoodle.